Xidigtan wixii loo gafo oo la isweydiiyey meesha ay ka keentay lacagaha faraha badan ee nafteeda ay ku bixiso oo la ogaaday kadib markii ay soo bandhigtay xaajigeeda. Dad badan oo ayada ku xiran iyo kuwo badan oo social mediaha jooga ayaa hal mar wada yaabay, maadaama ay keentay soola ayna muujiyeen labadooda inay isqabaan. Qarashka faraha badan, diyaaradaha lagu dalxiiso, vlogyadan indhaha laga qaadi karin, intaba waxay ku soo biishubteen Hollywood man. Hadda kadibna saa isleeyahay la isma weydiin doona hantida marwadan ay haysato. Kuwo badan oo gabadhan xumaan ku tuhmi jiray qayladhaan waawarey ayaa ka yirtay. Hadal intuu afkaada ku jira ayuu ammaan yahay, horaa loo yidhi. Balse reer South West ilaa ciyaal Xamar ayaa wataan marwadan, laakiin naag nin Hollywood ah uu ka dambeeyo yaan la odhan hadda kadib intee lacagahan ka keentay. Dadka qaar ayaa markay arkaan marwadan aad ula yaabanaa, sababtoo ah way ku cusbayd inay arkaan gabar intan lacag ah kharash garaynayso ayadoo aan la ogeyn halka ay ka keentay. Sidoo kale haddaa aragtaan gabdho kale oo marwadan la mid ah, yaan lagu fududaan. Ree commentiyow, idinkana wax hubsada, fudeedkana joojiya. Gabar kasta oo lacag kharash garaynaysana ha isaga malaynina inay hallaysan tahay, balse hadda kadib qoftan ha laga xishoodo, waa marwo.